Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Toddobaadkii hore dalka Kenya ayaa Hodman nooga soo dirtay, balse toddobaadka Muqdisho ayaynu kusoo laabanay anagoo idin ballan qaadi doono fanaaniinta ku sugan ee afka Soomaaliga ku heesa daafaha caalamka in aynu barnaamijka fursad ku siin doono, adinkana aada xiiseyneysaan, aada isleedihiin shaashada SNTV ama TV-ga qaranka aad ka aragtiin fanaaniin badan xogtooda aada jeceshiin inaa ogaataan. Balse toddobaadka Muqdisho ayaan kusoo laabanay ee Xuseen Cishqi oo hore barnaamij aan ugu wareysto fanka iyo suugaanta ayaa markiisa labaad stuudiya TV-ga qaranka kusoo dhaweynaya. Soo dhawo.
Waa dhawaa walaashay Xamdi, aad waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan salaamayaa daawadayaasha ku taxan telefishinka weyn, telefishinka qaranka. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walba caalamka ku nool yihiin iyo Soomaali meel walba joogtaba.
Si wanaagsan. Daahfurka barnaamijka ayaad uga baratay hadba martida ku sugan heesahooda in aan idinkugu furno barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa Gogosha Xalaasha.
Aad iyo aad, Gogosha Xalaash waa hees aad qaali u ah. Waxaa sameeyey eradeeda laxankeeda abwaan Maxamed Mustaani oo abwaan saaxiibkay ah.
Waa gartay.
Heeskuna waa kolley dadka badan ay jecel u heeseen, nacayb u heeseen, laakiin waxaa muhiim noqotay in laga heeso gogosha xalaasha oo dadkii lamaani markay isguursadaan noloshii ay galayaan in laga faaloodo iyo xogaa qurux badnaatay. Inkastoo fanaaniinta badan ay kala leexdaan, haddana waaqiciga jira waana ka hadalnaa mar badaa fanaaniin nahay. Marka heeskaas ku bilaabi doonaa.
Haye, waa taa aanu wada aragna heestaas.
Markaan guursadaan dareemay, markaan aqalgalaan dawoobay. Markaan guursadaan dareemay, markaan aqalgalaan dawoobay, farxadda gaarka ay gogosha xalaashu leedahay. Markaan guursadaan dareemay, markaan aqalgalaan dawoobay, farxadda gaarka ay gogosha xalaashu leedahay. Magamoonimay gaari guri u joogin, magamo magamo nimay gaari guri u joogin, nimay gaari guri u joogin. Waa gabar hal doora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclooday. Waa gabar hal doora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Waa gabar hal doora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Waa gabar hal doora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Geeya sharaf loo asluubsan, guri lala dago imaansan. Geeya sharaf loo asluubsan, guri lala dago imaansan, ayaa garabkayga hoo miyaan guhaadi karaa? Geeya sharaf loo.
May gaari guri u joogin, waa gabar haldoora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Waa gabar haldoora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Waa gabar haldoora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay. Waa gabar haldoora, waa goban jeclaaday, ka gaabin mayso xigtada gaclootay.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo gudubno. Heeska koowaad ee barnaamijka daahfurka ayuu ahay, fankii sugaanta ayaa daawanaysaan. Heeskan muusigadii laxankeeda waxaa maleysaa inaa
Muusigeeda ayaan waa ka Cafwan, waa iloobay, Xasan Xidig ayaa tumay, musician runaantii aan aad u jeclay muusigiisa weeyaan.
Hindida. Si wanaagsan.
Kolley saa hor sheegan, Maxamed Ibraahim Mastaani ayaa erada laxanka kula heeska iyana dhiiban gaclada insha Allah.
Waa gartay. Marka laxanka Mastaan uu ku rara ma la dhihi karaa waa Hindi oo toos loo
Dadka badanaa laxanka Hindi waa lama dhihi karo, laakiin waxaa macquul ah waana sida taaba qaybta ugu horeysa fosbaariga ayaa waxaa kasoo gelaya hees Salmaaqan uu qaaday. Kulli oo jaan jaanad ku yaqaanaan. Waa kaasa.
Waa gartay. Barnaamijkaas sii guda galaynaa su-aalaheena oo barnaamijka aan ugu talagalnay, maadaama heesaha iyo su-aalahaba aan jecelnaanay inaan isdhexgelino.
Aad iyo aad.
Xuseen Cishqi ayaa lagu yaraa kolley, waa iswareysana hore barnaamijyadii fanka iyo suugaanta.
Aad iyo aad.
Xuseen iyo wixii lagugu darana kolley halkaasoo kusoo barana, laakiin Cishqi intuu kaasoo galay?
Cishqi runaantii dadka badanaa dadka badanaa waxay dhihi jireen aabaha jaceylkaa tahay, saas darteed magacaas ugu baxay.
Dhanka jacaylka aad ugu badan Si wanaagsan.
Laakiin magacaas ma ahayn magac aan jeclaa markaas afan kusoo galo, laakiin wuxuu noqday magac ugu habboon markaas afan kusoo geli karo, waayo qofka markuu saxafi yahay ama wariye yahay ama howlo kale uu qabanayo, dadku badanaa waxay sameeyaan magaciisa neenaas ay ugu lifaaqaan. Marka neenasaas kolley qofkii bixi wuxuu ahaa yar aan saaxiiban nahay oo lagu magacaabo Taamir Xusni.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Halkaas kaaga soo baxa. Marka heesaaga inta badan hadda waxay ugu badan yihiin dhanka jacaylka. Weli daadis maadan soo qaadin, maxaa la samayn karaa?
Jacaylka, daadis ma fiicna. Daadis Daadis waa soo wadaa, laakiin daadis qof waxaan u daadinaya macnaha lagu daadinaya. Saas darteed booskii jacaylka weli taagana. Aad iyo aad.
Dhibanaa weli tahay.
Dhibanaa weli ah. Laakiin waa laga bixi doonaa.
Waa laga bixi doonaa.
Aad iyo
Laakiin daadiska maxaad ku nacday?
Horta fank qofka markuu fanaan yahay, horta fank waa mar walba inuu qayb ka qaataa.
Waa marxalado.
Ha, laakiin ilaa hadda ma suurtagelin in abwaan uu hees daadis isoo bandhigo. Laakiin haddii abwaan uu jiro hees daadis isoo bandhigaayo, kulli bulshada lagu wadaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigeeda wax ka dhiman yihiin.
Waqtigeeda wax ka dhimaya. Dhanka talantaaligana heesaha sidee isku tihiin?
Taltaali aad isugu wanaagsan nahay. Kolley hees hore taltaali hore soo sameynay. Laba kalena soo socda insha Allah. Isbuuc soo Aad iyo aad.
Oo talantaali ah. Hadduu ay baraali ka noqdo. Dhankii kaalimaha sugaanteenu ku laabanaynaa, barnaamijka fankii sugaantaan ugu talagalay koobka quruxda.
Aad iyo aad, koob quruxda.
Yaa qaada marka?
Waxaa ereyada sameeyey abwaan aan saaxiibanahay, abwaan Maxamed Bulqaas. Laxanka waxaa ku laray fanaan aad u qaaliya, saaxiib qaaliya, Liibaan Haldoor.
Aad iyo aad.
Muusigan waxaa ku faryareystay isla musiciankii heestii hore tumay ee Xasan Xidig.
Aad iyo aad. Marka koobka quruxda yaa la siiyey?
Koobka quruxda waxaa la siiyey gabar Malyuun la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin qisada kolley abwaanka laga wareysanaya, soo maha?
Waxaa leedahay abwaanka loo raacdo.
Aad iyo aad. Inkastoo fanaaniinta badana ay iska wareejiyaan qisada, laakiin inkastoo hees qisa aanay soo martay oo barnaamijka hore uga qayb qaatay, haddana heeskan abwaanka kusaabsantaas rajayahay.
Waa gartay. Markana heestaan aan idiin ciyaarayna.
Anoo kuligood haweenka ku nool koonkiyo gayaanka, intaan la kulmeen isbaranay ka waayay kalsooni buuxda, ka waayay kalsooni buuxda. Anoo kuligood haweenka ku nool koonkiyo gayaanka, intaan la kulmeen isbaranay ka waayay kalsooni buuxda, ka waayay kalsooni buuxda.
Kabay maanka kaabay, kordhiyey rajadii nusqantay, wixii kurba iyo lurgaari kashayda adaa ka baantay, adaa kaafiyey naftaydo, kasbaday rabitaanka dooqa. Adaa kabay maanka kaabay, kordhiyey rajadii nusqantay, wixii kurba iyo lurgaari kashayda adaa ka baantay, adaa kaafiyey naftaydo, kasbaday rabitaanka dooqa. Koobkii quruxdee adduunka kun jeer adigaa mutaystay, kartida samirkiyo dulqaadka adaa kalingalay dadaalka, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay kuntako, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay, dheer tahay kuntako. Koobkii quruxdee adduunka kun jeer adigaa mutaystay, kartida samirkiyo dulqaadka adaa kalingalay dadaalka, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay kuntako, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay, dheer tahay kuntako. Anoo kaarkiyo xanuunka dartaa la kaacaa kufaya, wataad kobciso hankayga, karaamo u yeeshay maanta, karaamo u yeeshay maanta. Anoo kaarkiyo xanuunka dartaa la kaacaa kufaya, wataad kobciso hankayga, karaamo u yeeshay maanta, karaamo u yeeshay maanta. Adaa kasayoo korgeeyey, kaafiyey qalbigii ku dartay, wixii ku hashiyo dhibgaaray kankayga adaa ka saaray, adaa layka akeeno kaamilay waxa aan tabayo. Adaa kasayoo korgeeyey, kaafiyey qalbigii ku dartay, wixii ku hashiyo dhibgaaray kankayga adaa ka saaray, adaa layka akeeno kaamilay waxa aan tabayo. Koobkii quruxdee adduunka kun jeer adigaa mutaystay, kartida samirkiyo dulqaadka adaa kalingalay dadaalka, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay kuntako, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay, dheer tahay kuntako. Koobkii quruxdee adduunka kun jeer adigaa mutaystay, kartida samirkiyo dulqaadka adaa kalingalay dadaalka, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay kuntako, malyuuney dumar koobkaga waxaad dheer tahay, dheer tahay kuntako.
Waa ta halkaasaan kaga imaan. Waxaa dheer tahay Kuntaako.
Kuntaako. Ha, aad iyo aad.
Waa gartay. Halkaasaan kaga imaano koobkii quruxda ayay ahayd. Malyuunana horey abwaanka u siiyey barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihiisii dhexe aynu cagta la soo galnay. Xuseen, waqtigii aada fanka bilowday iyo waqtigan maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqi badanaa udhexeeyo, waayo markaa fanka bilaabayay khibradda aan maanta u leeyahay ama waxyaabaha u baahana meelaha u mari kara ma aan lahayn.
Si wanaagsan.
Laakiin maanta waxaa boos fiican jooga oo ka duwan booska shalay aan joogay bilowga ahaa.
Si wanaagsan. Marka maxaa is dhihi kartaa fankaaga iyo heerka faneed wuu ka bedelay?
Wallahi wax badan iska bedelay, waayo shalay markaan fanka bilaabayay waxaa waa jarjaridka wada soo fuulay, laakiin maanta waxaa waa meeshii aan u baahnahay meel kamid ah jooga.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Dhan kale xamada weli ma isku dayday inaad la sameyso?
Aad iyo aad, oo hadda heesta Boqoradii Galmudug aan barnaamijka ka qayb qaadan doono anigaa laxmiyey, soo hornoo jiraan.
Laxanka adigaas kale?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Heesaha wadanigana kaalintee kaaga jiraan fankaaga?
Runaantii heese wadani oo hadda ii diyaarsan jiraan, laakiin weli ma soo bixin. Saarjeenay.
Laakiin weli maadan qaadin?
Waa diyaarsan yihiin, haa.
Si wanaagsan. Boqoradii Galmuduga markaana idiin ciyaareen.
Aad iyo aad, heestii heesaha.
Ereyada haye.
Heestii heesaha, heeskaas ereyada waxaa sameeyey isla gabadha aan u qaadi doono oo lagu magacaabo Nasteexa Sacuud Cabdi oo ku magac dheer Noliina. Heeskaasi ereyada waxaa sameeyey isla gabadha hooyadeeda oo la gaclootay. Heeskan wuxuu ka hadlayaa wiil u heesaya walaashiisa.
Si wanaagsan.
Heeskan waxaa lagu magacaabaa Boqoradii Galmudug.
Waa gartay.
Waxaa loo qaaday gabadhaas lagu magacaabo Noliina oo walaashay ah.
Muusigada yaa tuma?
Muusiga cid kale ma tumin, Xasan Xidig, musician fartka xiran.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Laxankan waa aniga.
Aad iyo aad, laxankan adiga.
Aad iyo
Boqoradii Galmudug iyo Xuseen Cishq.
Nolinay gobey geeyadii cadeedo, gobolkii Galmudugiyo guri ceel ku dhalata. Nolinay gobey geeyadii cadeedo, gobolkii Galmudugiyo guri ceel ku dhalata. Walaashay cudoonay, waxaad guri ku leedahay nuda beerka gaartiyo albulaa guntiise. Walaashay cudoonay, waxaad guri ku leedahay nuda beerka gaartiyo albulaa guntiise. Boqoradii Galmudugo qurux lagu galladayo, gobolkii barwaaqada gay wacan ku dhalataa. Boqoradii Galmudugo qurux lagu galladayo, gobolkii barwaaqada gay wacan ku dhalataa. Noli inay garaad wacan duca gaar ahaano kaga timid bogayge kuu soo gudbinaya. Noli inay garaad wacan duca gaar ahaano kaga timid bogayge kuu soo gudbinaya. Timaagay dhaleeyey gararyaha qurxoonay, guryo sama ku noolo guulaysa weliga.
Weliga. Boqoradii Galmudugo, qurux lagu galladayo, gobolkii barwaaqada, gay wacan ku dhalataa. Boqoradii Galmudugo, qurux lagu galladayo, gobolkii barwaaqada, gay wacan ku dhalataa.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heesta Boqoradii Galmudug. Kolley waan filayaa inaa heesaha ka heshay midba midka kale ay ka daran tahay. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihiisii dhexena aad ku dhex daawanaysaan. Heesaha gabdhaha lagu ammaano inta badan iyo kuwa loogu calaacala, kee adagaa lisleeyahay in lala jaan qaado micnaha?
Wallaahi Labadaba waa ka helaa, calaacalka waa ka helaa, Ammaanta waa ka helaa, jaceylka o dhan waa ka helaa.
Si wanaagsan. Aad iyo Si wanaagsan.
Sababta ammaanta waa jecelka kamid tahay. Oo qof la jecel yahay la amaanaa.
Ha.
Waa sidaas.
Laakiin calaacalku ka xanuun badan yahay, soo maha?
Calaacalka waa xanuun, laakiin waa laga maarmaan mar walba.
Marmarka qaar xataa waxaa adkaanaysa calaacalka inaa laxanka la jaan qaado.
Wixii idin nolosha kamid yihiin, calaacalka nolosha kamid yahay, ammaanta nolosha kamid tahay. Marka waa la adkeysanaya waxaa bay tahay.
Ah, waa qaadanaynaa leedahay.
Aad iyo aad, sidaan ku qaadanayna.
Si wanaagsan. Laakiin ammaanta hadda tusaale ahaan oo kale Boqoradii Galmudug, gabadha halkay ku dhalatay aa lagu ammaanay.
Aad iyo Asalkeedii, farceedii yaa la soo faagay.
Iyo asalkeedii Guraceel. Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka taasoo kaleeto dadka kale kama wada faa'iideysan karaan, waa hees shaksi u go'an.
Oo Shaksi shaksi ah, aad iyo aad.
Ayada markaas waa waxaa leedahay.
Aday ku gooni tahay. Dad Dad kalena waxooda leeyihiin iyagana.
Ah, aday gooni. Si wanaagsan.
Ammaantooda guud Soomaali dhan la amaanayo, amaan gaar ahaaneed, intaba waa diyaar.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Heesaha aroos weli ma qaadeen?
Aad iyo aad, aroos waa qaaday, laakiin waa heeso dad macnaha
Ee hore u qaaday.
U gooni ah, dad ay gooni yihiin. Badanaa ima ogolaadaan inaad dad soo bandhigo. Kadib qofka markii heeskii loo qaado, arooskiisa loo qaado, wuxuu ku leeyahay: "Bes, heeska anuu gooni yahay, iga leexo." Laakiin insha Allah hees guud oo aroos ah insha Allah waa qaadi doonaa.
sheeganin. Hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad.
Markii la yiraahdo heesihii hore, barnaamijkii fankii sugaanta aynu ku guda jirnaa, dadkii hore mid kamid ah haddii aad noo soo qabanayso.
Aad iyo aad.
Codkaaga.
Horta aniga waxaa aad ugu daydaa, sida hore u sheegaba, Rabbi naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waa garta.
Heesiis waxaa kamid ah: adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowrqaday aan dheefhayn, dhedigiyo labood kuba hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taala, ana dhaawacaygii jacayl dhidibtaasta dhadhaliiliya. Hees aad u jeclaa runaantii.
Waa tahay. Dhankii kalimaha sugaanta ku laabanayna, waxaa soo qabanayaa Nadar.
Nadar, waaw, waa isqaali.
Nadar ma kii ballankii amase waa magaca?
Magac markaan.
Waa gartay.
Yes.
Haye, yaa sameeyey ereyada?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan saaxiibkay ah, ah wiil dhalinyaro ah.
Waa gartay.
Abwaan Saki Warsame Ciye oo saaxiibkay ah. Laxanka waxaa ku laray laxamiistaha weyn Asad Deere.
Waa gartay.
Muusigana waxaa ku fareereysta Amsal Yare.
Hamzal Yaraa tumay.
Aad iyo aad.
Markana waxaan idiin ciyaareynaa heestii Nadar.
Nadariyo ilwaaday naqa uduga keenay, nasab loo shantiriyay, muda halista yaalo uga iyo dhiig.
Baxayo niska dhexe dilaacay neecaw subxeedo nasiibaan yeesha. Nuur soo ifbaxayo niska dhexe dilaacay neecaw subxeedo nasiibaan yeesha. Nabdigiyo bogayga ay nafaqadii jirkayga ay neerfaha shaqeeye falceliya nabarkaay. Nabdigiyo bogayga ay nafaqadii jirkayga ay neerfaha shaqeeye falceliya nabarkaay. Wadnahaad ku nasataa dareemaya nafiso barya naaqusayno baryo barya naaqusayno naaxaya weligii naaxaya weligii. Wadnahaad ku nasataa dareemaya nafiso barya naaqusayno baryo barya naaqusayno naaxaya weligii naaxaya weligii. Nadareysa lugla'ay nuuciisu leeqaay nashadiyo daruure istixadan ku degay walaalo tawrkaay. Nadareysa lugla'ay nuuciisu leeqaay nashadiyo daruure istixadan ku degay kunaaloo tawrkaay. Naxariis martimido anna naawilayo nacas damac ka gelino nin ragii jeclaada. Naxariis martimido anna naawilayo nacas damac ka gelino nin ragii jeclaada. Nuxurkii adduunka ay nafci lagu tanaaday nasri iyo ogbaadee darma lagu nimcaystay. Nuxurkii adduunka ay nafci lagu tanaaday nasri iyo ogbaadee darma lagu nimcaystay. Wadnahaad ku nasataa dareemaya nafiso barya naaqusayno baryo barya naaqusayno naaxaya weligii naaxaya weligii. Wadnahaad ku nasataa dareemaya nafiso barya naaqusayno baryo barya naaqusayno naaxaya weligii naaxaya weligii.
Waata halkaasaan kaga imaanay heestii Nadar. Qaybihii dambe ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan isla soo gaarnay. Ee daawadayaal, ee TV-ga qaranka ayaa ka daawaneysaa. Xuseen Cishqi ayaa marti ku ah barnaamijka. Xuseen, imse fan, imse muusishiyaan ayaa kuu tumay heeso?
Wallaahi aad ay fara badan yihiin, laakiin hadda qofka dhihi kara ugu tumay ama saddex ilaa afar kuu tumay waa Xasan Xidig oo yar saaxiibkaya.
Xidig.
Ah, laakiin musician badan soo mareen, Subxaan ka mid yahay, Mustafa Karaam ka mid yahay, aad ay fara badan yihiin runtii.
Anzal.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Yaa masaliyo.
Haddii la yiraahdo qof muusig kuu tumo oo weli aanan kuu tumin, laakiin inta kuu tunta maahan weli kuwaa kuu tumin mid dooro.
Wallaahi waxaa Wallah, inkastoo musiishanada dhammaantood ah xushmad u haayo, haddana haddii ay noqoto mid dooro, waxaan aad u jeclay muusikadiisa Sheego Bishaar.
Sheego Bisaar Lugta halayuu garaaca leeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka, intaan la gaarin salaanta, waxaa jirto fanaanba fanaan ayuu saaxiib leeyahay. Dadka maanta ee Xuseena kuma la dhihi karo oo fanka aad iskula jirtaan oo saaxiibo dhow aad tihiin waa kuwe?
Wallaahi saaxiib gooni ma jiro, dhammaantood saaxiibaday. Qof walba inuu saaxiibkay.
Si wanaagsan.
Daas ku koobaya.
Mid gaar ah saaxiib laah ma jirta leeda?
Amay.
Waa gartay. Iyaa salaamaysaa marka?
Runaantii waxaa salaamaya haddii ay noqoto salaan oo ay noqoto hala kala qaaqaado, dad baa ku dhahaya waa iga tagtay.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed waxaa kusoo koobayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto waan salaamayaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Ayagana waan filaya dhammaantood inay si wada jir ah kaaga qaadayaan. Heesta ugu dambeyso waa Aamina.
Aamin Jacaylku waa rune.
Aamin Jaceylka, ha.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Heeskaas waa hees jawaab u ah heesa qaadgar walaasheeya Misxiis oo ah heeskii Armu Jacaylku Ben Yahay. Marka Armu Jacaylku Ben Yahay markay tiri jacaylkii shaki gelisay, anna waxaa leeyahay Aamin Jacaylku waa rune.
Si wanaagsan, Aamin Jaceylka waa rune.
Sidaa. Aad iyo aad.
Marka erayadeeda yaa iska lahaa?
Erayadeeda waxaa iskale isla abwaankii heestii hore, heestii haddii sameeyey, abwaan Sikor Samiciye. Laxankana kolley Xariir baa lahaa, muusigana waxaa Sicidig.
Xasan Cidigaa kuu tuuray.
Aad iyo aad.
Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Heesta Aamin Jaceylka Waa rune aan kusoo gabagabeysanaynaa oo Xuseen Cishka qaadayo.
waa rune.
Waxaa u mahad celinayaan Istixa Cabdijaliil oo kaamirada ahayd, Fartuun iyo sidoo kale Maslax oo farsamada ku jira. Dhammaanteen nabadgeliyaan idin leenahay.
Inkastoon insaanahay qaldamo ilduufa ilmaan loo abuuray. Inkastoon insaanahay qaldamo ilduufa ilmaan loo abuuray. Haddana gabay intiiso arrimaha fogeeyo meel kale abbaaro damac corad yiraahdo eersaday waxaan jirin. Haddana gabay intiiso arrimaha fogeeyo meel kale abbaaro damac corad yiraahdo eersaday waxaan jirin. Ogowan shalaya awada bukooda adan uruga ii qarin way ha isoranka arso aroskuba hadduu dhici aqalkaan dhisayniyo ifka nolosha taaliyo aamin jacaylku waarune. Ogowan shalaya awada bukooda adan uruga ii qarin way ha isoranka arso aroskuba hadduu dhici aqalkaan dhisayniyo ifka nolosha taaliyo aamin jacaylku waarune.
Ayaantii tagtay kala irdhownay, maantana ku imaaday. Inkastoo ayaantii tagtay kala irdhownay, maantana ku imaaday. Malaha sidaan iraahdo adna waa degtayo, ma jiro ilaaqo wayse urfayowno, ujeedadu mid weeyaan. Malaha sidaan iraahdo adna waa degtayo, ma jiro ilaaqo wayse urfayowno, ujeedadu mid weeyaan. Ogo waan shalaaya awada bukooda adan uruga ii qarin, way ha isoranka arso aroskuba hadduu dhici, aqalkaan dhisayniyo dhisayniyo ifka nolosha taaliyo, aamiin jacaylku waarune. Ogo waan shalaaya awada bukooda adan uruga ii qarin, way ha isoranka arso aroskuba hadduu dhici, aqalkaan dhisayni.